Feedhyahan jidhkeeda bedeshay Imaan Khaliif oo u dhalatay dalka Aljeeriya ayaa ku guulaysatay feedhkii ay la gashay gabadhii ka socotay dalka Talyaaniga ee Angelina Crena. Feedhyahanadan hore ee ninka ahaan jirtay ayaa feedh ku dawaqisay gabadhii ay la feedhtamaysay Angelina Crena, taasoo deg deg isku dhiibtay markii ay adkeysan weyday feedhka xoogga badan ee kaga imanaya Imaan Khaliif oo u dhalatay dalka Aljeeriya. Angelina Kira oo tartanka ku jirtay 46 ilbiriqs oo keliya ayaa sheegtay inay wareertay kadib markii sanka feedh lala eegtay, waxaana garoonka ka baxday iyadoo ooyeysa. Arrinta ayaa muran badan ka dhalisay saxaafadda caalamka, waxaana guddida ciyaaraha Olombikada adduunka lagu eedeeyey inay iska hor keeneen qof nin ahaan jiray oo haysata awooddii raganimo iyo gabadh aan ahayn awood aan haysan, taasoo ah laba qof oo kala jinsiyad duwan, oo ay tahay midna gabadha ay ku sheegayaan Algeria u dhalatay, halka tan kalena ay Talyaaniga u dhalatay. Imaan Khaliifa ayaa hore looga reebay tartanka caalamiga kadib markii laga cabsaday inay waxyeello u geysato dumarkii ay la feertamaysay. Sanadadii ugu dambeeyeyna waxay ahayd mid ka ganaaxan maadaama lagu sheegay inuu nin yahay, balse Olombikadan magaalada Baris ee dalka Faransiiska ayay sanadkan ka qayb gashay iyadoo matalaysay dalka Aljeeriyaha. Saxaafaddu waxay sheegaysaa in iminka guddida Olombikada looga baahan yahay inay baadhaan, maadaamay dembi noqonaysa haddii lagu helo qofkani oo ahay sida ay sheegeen nin ahaan jiray. Saxaafadda Talyaanigu waxay sheegeen inaan laga guulaysan Krena oo ay doonaysa in dab caadi loo baadho, markaa kadibna la ogaado. Taas ayaa noqonaysa haddii ay timaado in qofkan uu ka awood badan yahay, nin ahaana yahay, in feedhkani ay guulaysanayso gabadha reer Talyaani.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.